Kaga qayb qaado fariin qoraaleed su-aasha adigoo fikirkaaga u soo diraya lambarka gaaban ee 378.
Xusuusnow, dhammaan fariimaha aad lambarka 378 u soo dirto waa lacag la'aan oo haraagaaga waxba kama go'ayaan. Haddii aan mar kale ku celiyo, su-aashu waa: ma u malaynaysaa gaarista nidaamka hal qof iyo hal cod ee doorashada soo socota ee Soomaaliya inay tahay mid mudnaan u leh bulshada? Ku jawaab haa ama maya, kadibna sheeg sababta aad haa ama maya u tiri.
Dhegaysta, muhiim ayaad u tahay barnaamijka Kaaha Nolosha ee ku biiri aragtidaada. Ka dhegayso barnaamijka Kaaha Nolosha Raadiyo Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Mawjada 90-ka FM maalinta Talaadada, saacaddu marka ay tahay 11-ka duhurnimo.
Shira Enterprise and Construction Company.
Amrinay abbaayo, ifkaba intaan jiriyo intaan joogay Hiiraan, arrintii ugu wacnayd igaho akhbaarteed hoho igaho.
Ii kaadiyan u fadhiistay aan maqlay balsooda.
Hey, interlock aad ku qancayso iyo fiberglass aad u wanaagsan.
Hee. Haye.
Shiraan ku soo arkay, adna kaalay soo eeg.
Shira Enterprise isagaaba caano oraah laga sheegayo uma baahna ii dheh.
Aqalkii dhisanaya ish calaa ka dhigaya, interlock uu ku qancayo, fiberglass waa u diyaar.
Interlock tayo fiican, adkaysiyo qurux baahsan. Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Dhabahaad arkaysiyo ilinkaaga hortiisa kama maarma interlock. Shira kaalay u aad.
Aqalka iyo xafiiska haddaan uga oolin haamo aad u wanaagsan, meelo abood dhigayo eber baan u aqaan.
Fibergalaasaad u riyaaqdo, ad adeygoo tayo fiican, Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Shira Enterprise and Construction Company.
Waxa uu kuu keenay warshada.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 20-kii musharax ee ugu horreeyey oo maanta khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo intooda badan khudbadahooda diiradda ku saaray dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira, sida amni darrada, dhaqaale la'aanta iyo musuq maasuqa. Waxaad dhegaysan doontaan qaar ka mid ah hadaljeedintooda musharaxiinta. Culimada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in looga baahan yahay dalka iyo dadka qofkiisa mata bixin lahaa inay doortaan. Sheekh Shibli oo arrintaasi ka hadlay ayaad maqli doontaan. Saxafiyiinta madaxa bannaanna waxaa loo diiday inay soo tabiyaan hadaljeedinta musharaxiinta, iyagoo eedeymo u jeediyey guddiga isku dhafka ee labada aqal ee doorashada Soomaaliya. Booliiska magaalada Beledweynena waxaa u digay dadka dhaca u geysta qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada, iyagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa qarax khasaare dhaliye oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Jabuuti waxa uu tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Markale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Waxaa maanta xarunta teendhada Afisyooni ka qabsoontay hadal jeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo bandhigeen barnaamijka siyaasadoodkooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Maanta ayaa hadal jeedinta waxaa ku qornaa ilaa 20 musharax oo ka mid ah 19 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo guddiga u jaangooyey inay u soo bandhigaan mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale midka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabadda hadal jeedinta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenadiisa labada aqal. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya Senator Cabdiqani Geelle Maxamed waxa uu daafuray kulanka, isagoo mudanayaasha iyo sidoo kale musharaxiinta u sharaxan habraaca hadal jeedinta markaasi u sharaxay. Hadal jeedinta musharaxiinta markii ay soo ilaatay ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku inay ka qayb galaan hadal jeedinta musharaxiinta ee loo madalsan yahay maalinimada berita. Doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May 2022 ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Qaar ka mid a musharaxiintii maanta markaasi golaha shacabka iyo sidoo kaleba aqalka sare u jeediyay hadal jeedintooda waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale musharaxiin kale.
Waxaa iiga sii horreysa aad la socotaan 12 sano oo layidhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad ayuu iibsaday. Intaasoo dhan waxaan u haystaa inay imtixaan u ahayd oo la tijaabinayay inta uu la egyahay dulqaadkayga, inta uu la egyahay sabarkayga, inta uu la egyahay mowqif inaan ku sugnaado, inta uu la egyahay adkaysigayga ama gegsigayga, inta uu la egyahay inaan ahay hoggaan u qalma dalkan iyo dadkan inuu hoggaamiyo. Waxaan rabaa qof kasta oo dhib ii geystay, hadduu yahay mid gacan ah ama hadduu yahay mid af ah ama hadduu yahay mid qalbi ah, intaba inaan iska cafiyo, idinkanaan cafis idin weydiisto. Mudanaan iyo marwooyin, sidaa la socotaan dalkeenna shantii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Dhuusamareeb colaadaa ka dhacday, Beledweyne colaadaa ka dhacday, Xamar dagaalaa ka dhacay, Gedo waa ka dhacay, Baydhabo waa ka dhacay, meel kasta waxaan dhihi karnaa caasimad dowlad goboleed ah iyo caasimadda Soomaaliyaba ama caasimadaha labaadba oo dowlad goboleedyada dagaallo ayaa ka dhacay. Dagaalladaas waxay salka ku hayaan siyaasad, ma aha dagaallo hadda qabiilooyin isdagaaleen, waa dagaallo siyaasad la isku dagaalay. Sidaas daraaddeed dalkani wuxuu u baahan yahay marxaladda soo socota hoggaan u istaagi kara dalkaas inuu dib u heshiisiinka dhex abuuro, isugu yeera. Shantii sanoo lasoo dhaaftay waxaan u taagnayn oo halkudhig noo ahaa oona ku celcelinayna mar walbaba dalkan in lagu wadi karo is-ogol iyo talada guddoonkeeda loogu midaysan yahay. Taas ayaana keentay barnaamijka siyaasadeed ee aan soo bandhignay inuu hor yaalla inuu aasaas u yahay wax la yidhaahdo wadajir, oo ah annagoo wada jirna iyo wadatashi, talo wadatashi ku dhisan. Labadaas ayaan ka soo dheraandhirinay barnaamijkiina hor yaalla isaga ah. Sidaas daraaddeeda waxaan leenahay annaga oo victim u ahayn rajiimka hadda wakhtigiisa dhammaaday, waxaan diyaar u nahay inaan gacan u fidino cid kasta oo dhib noo geysatay. Gacantaasna haddii aadna doorataan oo fursad noo siisaan xildhibaanada labadiina aqal, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobayna inaan ku raadino gacantaas ayaan diyaar u nahay, oo dib u heshiisiin dhab ah aan Soomaalida ka samayno, ayagoo garowsan haddii annaga aan tanaasulnay ayagana inay tanaasulayaan, annagoo garowsan ayaan halkaas rabnaa inaan ka anba qaadno. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga noqdo khudbadii aan jeediyey 2016-kii oo golaha sharaftale aan u jeediyey. Labadaas qodob waxay yihiin suurad ku jirta ay Suuratulkahfi ku jirtay oo ka hadlaysay Dulqarnayn iyo wixii dhex maray qoladii tabaalaysneed oo weydiisatay inuu gacan siiyo, oo weliba iyagoo dhahay waxaan ku siinaynaa kharaj, adigaan dhaqaalo ku siinaynaa. Qaaluu waxay ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, ay dheheen. Dhaqaale aan ku siino oo kharash aan ku siino, annaga iyo qoomkan Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo teed noo kala dhex dhisay ku yidhaahdeen. Asagana wuxuu ugu jawaabay qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwa. Waxa Ilaahay imakaniyaa iga khayr badane, awoodda igu kaalmayou dhahay. Awoodda waxa haystay ayagay ahaayeen. Xataa idaa saawaa bayna sadafayni qaala anfuquu, markuu labadiisa oo isku soo dhoweeyey ayagoo yidhi afuufa. Aatuunii zubar alxadiid oo dhaha markii hore zubarka xadiidka ay haysataan ii keena. Waxa awooddooda iyo zubarka xadiidka iyo waxa dhan la isticmaalaya ayagay ahaayeen. Taasoo macnaheedu yahay dalkan Soomaaliyeed khayraadaa ku jira, bashar awood lahaa joogo Soomaali la yidhaahdo oo dowlad la'aan wax kasta ayaga samaystay, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay bangiyo, hadday tahay diyaarado, hadday tahay waddooyin, hadday tahay jaamacado, hadday tahay iskoollo, dadka ayagaa samaystay. Waxa ay la'yihiin waxaa waaye hoggaankaasoo kaletaa Dulqarnayn ah oo awooddooda ama potentialitigooda uga faa'iideeyey, oo uga faa'iideeye khayraadka ay haystaan, oo uga faa'iideeye dadnimada ay leeyihiin ee Soomaaliyeed ayay la'yihiin. Dadka waxay la'yihiin waa intaas. Sidaas daraaddeed barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay shan qodob. Shantaas qodob waa shanta maalintii dowladda la dhisay ee Soomaali Carta isugu timid lagu heshiiyey in la fuliyo, laakiin nasiib daro shan maamul oo isbeddesho kan hadda jooga u dambeeyo shantaas qodobba waxba kama qabanin. Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro.
Muddo 40 sano ah dalkani wuxuu ku jiray dagaallo sokeeyo iyo kuwo kaleba oo ragaadiyey. Adduunkuna wuu soo wada maray dagaallo sokeeye, horaana looga socdaa. Waxaan qabaa inaynaan dib u eegin dhibaatooyinkii hore u dhacay ee aynu hore u soconno. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo wejiga qarsanaysa lacag yar gacanta ku qaadanaysa, hase yeeshee ka khajilaysa xaaladda ay ku sugan tahay. Markaan arko soo arkay dhibaatada qaxootiga haysata dibadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha adduunka ka buuxda. Waxaan haddii Alla guushaysiiyo aan fulin doonaa arrimaha soo socda, iyagoo faahfaahintooda ay ku taallo manifestada ama qoraalka qorshaha lagu howlgeli doono. Waxaa u horreeya ilaalinta diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. Waxaa iyana hortabinta koowaad ah dowladda aan dhisi doono oo ay ka go'an tahay in dastuurka dalka la dhammaystiro si loo helo heshiis bulsho oo dhammaystiran 100-ka cishe u horreeya.
Aan dhisi doonaa waa inay noqoto mid u hoggaansan dastuurka dalka. Waa in la helo dowlad mas-uuliyadda shacabkeeda qaada oo laga wada qayb galo, oo noqota mid qof waliba aqoontiisa iyo khibraddiisa lagu tixgeliyo. Waxaa hortubin kale ah dib u heshiisiin dhab ah oo dalkoo dhan ka dhaca. Waa in la helaa nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed. Haddaan nabadgelyo iyo cadaalad, haddaan nabad la helin, cadaaladi ma jirto. Waxaa hore horumar iyo maalgelinba la heli karaa marka nabad la helo oo dalka kalsooni loo abuuro. Waa in nidaamka 4.5 laga saaraa. Nidaamkaasi waa nidaamka hagardaamada, xasilooni darrada iyo horumar la'aanta dalka ku haya. Waa in dadka dagaaladu saameeyeen loo sameeyaa barnaamijyada tiiraayo bixinta. Waxaan awood saari doonaa kor u qaadista iyo tayada tacliinta iyo caafimaadka oo ah lafdhabarta horumar kasta. Awoodna waa in la saaro kobcinta maskaxda da'yarta aqoone iyo aqoontooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax barasho iyo caafimaad lacag la'aan ah aan ka hirgeliyo dalkoo dhan muddo gaaban. Hirgelinta sarraynta sharciga iyo xuquuqda aadanaha waa rukun muhiima oo hortubinaha ka mid ah. Tayeynta ciidamada qalabka sida, ilaalinta xuquuqdooda iyo soo celinta haybaddii ay lahaayeen waa geedka go'an. La dagaalanka dembiyada iyo xadgudubyada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka fakhriga oo ay ugu horeeyaan kor u qaadista shaqo abuurka, warshadaynta iyo maalgelinta. Waa in la helaa tamar jaban, hadday tahay ta qorraxda iyo hadday tahay ta dabayshaba. Tamar la'aan ganacsiga iyo warshadayntuba ma hana qaadaan. Deegaanka ama environmentka waa hortubinta ugu muhiimsan, waa jiritaanka iyo nolosha dadkeenna, khaasatan reer miyiga ama reer guuraaga iyo beeralaydaba. Waxaanu casriyeyn doonaa nidaamka waraabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha intaba. Waxaanu go'aan adag ka soo saari doonaa xaalufinta deegaanka iyo sumaynta badaheenna. Waxaan xoogga saari doonaa horumarinta kalluumaysiga dalkeenna. Waxaa hortubin kala ah dibudhiska dalka, dekadihiisa, dariiqyadiisa iyo madaaradiisa, si maalgelinta iyo ganacsiguba ay hore ugu maraan. Waxaa dalka laga salguurin doonaa musuqmaasuqa iyo dhaca hantida qaranka. Waa in la sugaa saami qaybsiga khayraadka dalka oo heshiis lagu yahay. Gaarsiinta awoodda dowladnimo ee gobollada ilaa heer tuulo waa geedka go'an si dadku ay aayahooda uga tashadaan.
Mudanayaal iyo marweyn, waxayna wada saaran mas'uuliyad u baahan inaan ilaalinno oo ah ammaano. Waxaan idin weydiisanayaa inaad igu aamintaan hoggaanka dalka, idinka oo ku shaqaynaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo aad ku matashaan baarlamaanka. Xildhibaan, u hiili dalka, u hiili dadka, u hiili diinta. Dooro hoggaan ehel u ah qaran iyo dowladnimo. Dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaan noqon doonaa, haddii Alla yidhaah, madaxweyne sharciga oo hoggaansan kuna shaqeeya federaalka aaminsan, dowlad goboleedyada la shaqeeya, mucaamalad ay kala dhexayn doonto xildhibaanada dowlad goboleedyada ku matala baarlamaanka Soomaaliya, raadiya keenana dowlad wanaag dhab ah oo aan istustus ahayn. Waxaan noqon doonaa madaxweyne damqasho u leh shacabka Soomaaliyeed, una tura, una ciina dadka dhiban, la dagaalama cadaalad darrada, xoojiya wada tashiga iyo wada shaqaynta dowladda oo aan caadifad ku shaqayn, oo la tashada aqoon-yahanka iyo xubnaha golayaasha dastuuriga. Marka aan leenahay u tura shacabka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay aad mas'uulka ka tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nabigiisa, innagana noo soo gudbinayo, wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Hoggaanka ummad waxaa looga baahan yahay in uu u turo, soo dhoweeyo, u jaleeco, wanaajiyo dadka uu mas-uulka ka yahay, si dadku ay u soo dhowaystaan hoggaankooda ulana shaqeeyaan. Waxaan leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo oo uu dalku u baahan yahay. Waxaan ka fogahay musuq maasuq iyo waxa la yidhaha dhaqaala doon. Waxaan ahay qof Alla ka cabsado, dhaqanna u leh raacidda sharciyada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan soo celin doonaa adkaynta cadaaladda dalka, hergelinta garsoor oo madax bannaan, mudane xildhibaan, kaasoo ka fog eex iyo musuq maasuq, ayna u wada saman yihiin dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Wuxuu u baahan yahay in laga fekero, laga baaraandego oo cadaaladda dalka lagu soo celiyo. Isla mar ahaantaa waa inuu barnaamijkaasi sugaa xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadin kasta. Soo celinta adkeynta cadaaladdu waxaa ka mid ah in la helo nidaam garsoor oo sugaya in muwaadinku ay ku kala sarreeyaan oo keliya mas-uuliyadda dalka, laakiin ay u siman yihiin xuquuqdooda. Xildhibaan, senator, dooro qof ehel u ah dowladnimada, dooro qof daacada, dooro qof cadaaladda yaqaan, dooro qof aqoon leh, dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Waxay rabaan hoggaamiye qaadi kara marxaladdan, la dareenaha shacabka, kaasoo ku hubaysan aqoon, xogogaalnimo, faham caalami ah, ammaano, oo sidoo kale sii socodsiin kara shaqooyinkii ka socday dalka. Markii aan arkay duruufaha lagu jiro iyo baahida loo qabo hoggaan wakhtigan la falgeli kara, waan eegay xogogaalnimadeyda iyo baahida dalka taalla, ogaalkayga caqabadaha taagan, muhiimadda ay leedahay in shaqadii socotay la sii wado, ahmiyadda xidhiirka togan ee aan la leeyahay saaxiibbada beesha caalamka, oo aan ku kabo wixii iiga kordhay labadii sano ee aan ka tirsanaa saaxiibbada mucaaradka, iyo anigoo u diyaarsan inaan saxo wixii iga khaldamay intii aan xafiiska joogay. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habaynta ciidanka. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka ka xorayn doonaa Al-Shabaab inta aanay dhammaan muddaxileedkeyga. Haddii aad i doorataan, waxaan afartayda sano shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka. Haddii aad i doorataan, maamul goboleed walba iyo gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaallo loogu adeego shacabka, loogana maarmo in caafimaad dalka dibaddiisa laga raadsado. Haddii aad i doorataan, waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku u helo maalgashi caalami. Haddii aad i doorataan, waxaan miisaaniyadda dalka muddo 4 sanaha ku gaarsiin doonaa ugu yaraan $2 bilyan. Haddii aad i doorataan, waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada iyo kala madax bannaanida baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta. Haddii aad i doorataan, waxaan ku kordhin doonaa gunnada xildhibaanada ugu yaraan 30%. 79 sano kadib, waxaan u taaganahay in ajandihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman.
Kuwaasna waxay ahaayeen musharaxiintii qaarkood maanta khudbadaha ku horjeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 19 musharax oo kale ayaa maalinimada beritaha waxaa loo ballansan yahay inay khudbadooda ay ka horjeediyaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo musharaxiin kale oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay baaq u direen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in markaasi samata bixinta dalka iyo sidoo kaleba dadkooda ay gacantooda ay ku jiraan looga baahan yahay inay markaasi doortaan ciddii u adeegi lahayd dalkan iyo sidoo kale dadkan. Culimaudiinkaas waxaa ka mid ah Sheekh Shible oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale baaq u diray xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waa fariin wacdi iyo waana xambaarsan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Fariinteeda waxay ku socotaa inteeda badan ragga xildhibaanada ama wax dooranaya, qaybna waxay ku socotaa ragga doonaya in la doorto. Dhammaan labadaba si guud waxaan rabaa inaan xasuusiyo Ilaahay cabsidiisa iyo berri maalin aakhara inay jirto. Dadka xilka hadda haya ee xildhibaanada ah iyo kuwa xilka haya doonaya intaba, Nabigana alai slat salaam waa kay ka sugan tahay inuu yihi: "Sataxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama." Waad ku dadaali doontaan xil inaad qabataan, aakharana waad ka shallaayi doontaan, waayo waajibaadka ay lahayd gudashadeeda ayaan socon doonin. Qof walbo aakhiradiisa u baqayahay inuu ku degdego darajooyinkeeda xilka iyo mas-uuliyadda kala duwan ma fiicna. Dadka wax dooranaya waxaan rabaa inaan idhaahdo, idinkiiyo dadkaad matalaysaan waa dad muslim ah. Qofka muslimkii diintiisa in la ilaaliyo oo islaamnimadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan loo ilaaliyo u baahan yahay. Cid kastoo mas-uuliyad u haysana waajib baa ka saaran, aakharana waa la weydiin doonaa. Dadku waa dadkiinnii, waa ilmihiinnii, aabbihiin iyo hooyadiin, waalidkiin iyo walaalihiin iyo idinka laftiinna. Ummaddaa dhana idin sugaysa, idin matalaysaan, waxay idinka doonayaan waxa suuragalkaa, waxa ugu fiican inaad u doortaan. Waa laga yaabaa qof waliba qofkuu rabo ma keeni karo, saad rabtayna uma wada heli kartid, laakiin waxaa ku saaran waxa yaalla suuragalka ah, waxa ugu fiican ay ummaddan marka koowaad diinteeda u ilaalinaya, marka labaad duunyadeeda oo dhiigoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaqaalahoodii u ilaalinaya. Waddanka dume ee burbure ee dadku ku baabi'een, dhismihiisu runtii wakhti dheer buu qaadan oo dowlad iyo laba iyo saddex toona ma dhammaystiri karaan wakhtiya kooban leh. Laakiin mid kasta oo xagga wanaagga tallaabo u qaadaya, kan ugu wanaagsan ama kuula wanaagsan ayaa waajib kaa saaran yahay. Codkaaguna waa xisaab. Waxaad u dhaarateen inaad dadka iyo dalka iyo diintaba daacad u noqonaysaan. Inta dhaaroodee la maro, ama qabiil loo maro, ama nin sharaxan loo maro, ama kooxaad ka tirsan tahay ee cid ku soo saartay loo maro, waxba kama jiraan haddii ay tan ka hor imanayso. Idinkoon dhaaran bay waajib idinku ahayd dadkiinna iyo dalka iyo diinta inaad daacad u noqotaan dhaar la'aan. Haddaad dhaar ku darteen, ciddaad dooranaysaane way ku habboon tahay, waa markhaati aad furaysaan. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu aad dembi weyn ugu tilmaamay in dhaartii iyo markhaatigii laga been sheego. Wuxuu yidhi: "In aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Kuwa iibsanaya nafci yar dhaafsanaya axdigay Ilaahay la galeen iyo dhaartii ay soo dhaarteen, nacfi yaroo dhaqaala iyo laaluusha, nacfi yaroo xil iyo jaga iyo kursi baad helaysaa, nacfi yaroo qof baad ka argoosanaysaa, nacfi yaroo qofaad jeceshahaad meel u riixaysaa, kuwa nacfi adduunyo oo yar dhaafsanaya axdigii iyo ballantii Ilaahay ay la galeen iyo dhaartii ay dhaarteen, aakhara nasiib kuma laha, waxba calaf aakhara kuma laha. Ilaahay lama hadli doono, Dembi kama dhaafi doono, cadaab adagna agtiisa way ku leeyihiin. Intaa waxaa loo ballanqaadayaad soo gelaysaan haddii eraygii codkiinna aad ka been sheegtaan, haddii dhaartii aad dhaarateen aad ka been sheegtaan. Dhaqaalaha lagu qaatana laaluushkuna waa xaaraan, ciddii dooni ha ku siiso, magacay doonin ha u yeesho. Haddii laaluushkii xaaraam yahay waa dembi. Waxaa labaadoo dembiga dhaar kale oo taa ka duwan inaad gasho. Dhaar kastoo taa ka duwan oo la galana ma guntanto, oo yamiinu macsiyatin way, dhaar dembiya macsiya way. Waxaa laga doonayaa qofka maanta markhaati furaya, axdi iyo ballanna soo dhaartay oo Rabbi la soo galay, inuu ka run sheego. Maanta waa adduun, berrina waa aakhariya qabri god cidhiidhi awey. Qof walow waxaad jeclaan lahayd markaad godkaa gasho in lagugu keeno isagoo qoran samee. Wixii aad ka xumaan lahayd oodan jeclaateen in lagugu keenana haddaba ka joog. Waxaa kaloon rabaa xildhibaanada inaan iraahdo, golahaad fadhidaan ee xeerarka iyo sharciyada samaynaya, dadkaad u samaynaysaan waa dad muslima, diin iyo dhaqan leh, waa dadkiinni iyo ahalkiinni. Xeerarka aad dejinaysaan diinta ku saleeya, inaynay diinta Ilaahay ka hor imanin, dhaqanka suuban ee wanaagsan aanay ka hor imanin. Waa waajib dheer oo idin saaran. Shaksi xil qabtay wakhti kooban buu tegayaa, laakiin sharci iyo xeerkaa dadkan u dejisaan wakhti dheer buu jirayaa, ummad badanna waa lagu dhaqi doonaa. Adoo dhintayba ama dembi ama ajir kuu soconayaa. Qof walbana waxa uu beerto buu aakhara markuu aada midhihiisa guran doonaa. Waxaa laga yaabaa xeeraad dejisoo qaldan 100 sanoo soo socota intii lagu dhaqmo, 100 sanood god ku jirtana dembi kugu socdo. Waxaa laga yaabaa 4 sano oo soo socota cidaad xil si beena markhaati beenaala u furtay, wuxuu xoolo cuno, wuxuu hanti dhaco, wuxuu dhiig daadiya, dhammaan dembiga qayb baad ku leedahay. Haddiise Ilaahay dartii ay ka ahayd oo lilaahi qofkan kula fiicnaa, laguma haysto wixii kaa qaldamay, waxaad kas u samaysaa lagu haystaa. Walaalayaalow, dadkan muslimka Ilaahay uga baqa. Dadkaa burburay iyo dadkaa kala haaday dalkay soo higsanayeen baad maanta dowlad u dhisaysaan. Ha eegina qof baan ishaynaa ama isjecellahay. Nin jeclaysi iyo qof necbaysi ma aha, xil iyo xoolaan helayaana ma aha. Runtii xildhibaano badan baa qoraalla ii soo diray i weydiiyey, agoon iskuulle wax ma uga qaadan karnaa? Waxaanan u qoray maya, waa xaaraan, laaluushsinaba ha u qaadanina. Laaluushku waa dembi, markhaati beenaalahaase ka sii dembi badan. Qiil uma aha waan dhaartay, qiilna uma aha laaluush baan qaatay. In haddana markhaati beenaala aad furto, axdigii iyo dhaartii Allana aad jebisana qiil uma aha. Dembiga laaluushku aduu kugu egyahay, adaa dambaabay. Dembiga markhaati beenaalaha ahna ummad Ilaahay oo dhan baa dambaajisay, dariiq xunna aad u horseeday. Maanta haddaad Ilaahay uga baqdana, Ilahay subxana wa tacala agtiisa khayr baad ka rajayn. Haddaadan Ilaahay uga baqinna, ummadaadina god baad ka tuuri, adigana aakhara seeg baad isku ridi. Ilahi subxana wa taala waxaan uga baryayaa dadkaasi inuu khayrka iyo tawfiiqda waafajiyo, wixii ka qaldamee hadda ka hor ka soo khaldamayna towbadeeda iyo dembi dhaafkeeda waafajiyo. Waxaana rajaynayaa xilkaas sida loogu igmaday ee Ilaahayna ay ugu dhaarteen, axdiga iyo ballantana uga qaadeen, inay u fuliyaan.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa Sheekh Shibile oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayay inay doortaan qofkii markaasi u adeegi lahaa dalkan iyo sidoo kale dadkan, maadaama 15-ka bishan aynu ku guda jirno teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Wayahay, qeybii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman ayaa si toos aad nooga dhegaysanaysaan. Dunidoo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toos aad nooga dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Bal markana haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay markaasi dhax habeenadii ugu dambeeyey ay kooxo hubaysan ay ka wadeen xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo markaasi shacabka intooda badan xaafadaha u hooyanaya looga furanayay moobeeladooda. Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo dhac ka geysata afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale taliyaha uu digniin u diray ganacsatada magaalada Beledweyne. Uu sheegay in markaasi intooda badan baqaarada raashiinka maalintii ku dejinaya. Waxa uu sidoo kale taliyaha uu sheegay in markaasi looga baahan yahay inay raashiinku ay dejiyaan xilliyada habeenka, maadaama inta badan waddooyinka ay maalintii jaam ama sidoo kale mashquul ay noqonayaan.
Shirkeena jaraa'id anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Beledweyne wuxuu ku saabsan yahay amniga degmada Beledweyne. Awalan, waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin shacabka Hirshabeelle, khaasatan degmada Beledweyne, oo ah dad aada nabadda u jecel, xushmeeya, wada shaqaynta jecel, jecel degmadooda inay meel nabadgelyaa noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa ammaan buuxda. Haddaan u soo noqdo shaqada degmada Beledweyne, waxaad moodaa in ayaamahan waxyaalo fara badan oo shaqo ah oo looga baahnay laamaha amniga inay wakhtigan soo gaarto inaan ka qabanno shir jaraa'id si aan ugu digno ummadda degan degmada Beledweyne. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennu badqabka iyo ammaanka degmada Beledweyne. Ammaan Ilaaha bixiya, laakiin innaguna dadaalkeenna ma ka reebanayno. Waxa uu Ilaahay qoray way dhacayaan, laakiin ma ogolin in dadaal xumadeena wax ku dhacaan. Haddaan u soo noqdo degmada Beledweyne, waxaa ayaamahan ka socday dad qoryo wata oo saaran bajaajyo, isla markaana dadka habeenkii markay hoydaan ama magaalada ay aadaan ama xaafadooda aadaan ama masaajida aadaan ku dhaca bajaajyadaas, ayagoo wata qoryo iyo qaar wata midiyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka soo saarno awaamiir ku saabsan dadka waxaa samaynaya. Awalan, ciddaan ku helno ayagoo wax dhacaya, waxay wax ku dhaceen ama qori ahaato ama midi ahaato, waa la wareegaynaa. Cid ka daba imaan kartaana ma jirto, maxaa yeelay cid rabtaa ma jirto in ilmahooda markii suuq usoo dirsadaan la dhaco. Qof kastaa nabadgelya rabtaa. Marka hubkaas lagu dhacayo waa hub bilaa sharci darro ah. Sidaa daraaddeed hubkaas waa la wareegaynaa shacabka lagu dhacay. Haddaan qabanno, waa saan ula wareegnay. Qof kastoo timaadana kama yeelayno, waa hubkayga, waa qorigayga, waa laga soo xad, xataa ka yeeli mayno. Waa in qof walba hubkeeda ay meel dhigato, ay ku kalsoontahay. Waan ognahay magaalada hub baa ka buuxa, weli dowladda hubka dhigis ma samayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba qorigeeda inay meel dhigato ama gacan amaana ay u dhiibato. Laakiin haddii tiraahdo wax ku soo dhaca ama ay wax ku dhacdo, hubkaas waa la wareegaynaa. Midda labaad, bajaajkii wax dhaca oon ku helno in wax lagu dhacayo ama wax lagu kufsanayo ama gabdho lagu kaxaysanayo, waa la wareegaynaa iyadana, dib dambena loogama daba imaan karo. Waa saan ula wareegnay. Haddaba ha laga waantoobo hadday jirto cid noocaas waxaas ku kacda. Maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad, wixii ka dambeeya waa ka howlgelaynaa, waana la wareegaynaa intaan soo sheegay cidda lagu qabto. Ta labaad, baabuurta madmadow ee beesolka ah ee magaalada lagu soo geliyo
Khamrada, daroogada, waxyaalo badan oo kontarobaana ama xumada ka qaadata, kaalinta ugu weyn ka qaadata. Baabuurtaasne waa inay si degdeg isku soo diiwaan geliyaan. Waa ka fiiqaynaa haddii muddo 2 maalmood ah isku soo diiwaan geli waayaan, waana ganaaxaynaa. Bajaajyada markii 2 maalmood wiilka la wadwado, waxoogaa wadwado, waxa lahaye shaqaysa, marka ma yaqaano waddada dhanku ka leeyahay. Waxaad arkaysaa laba bajaajoo jidka isugu sheekaysanay, dhex istaaga oo baabuurta biiqayla oo iska sheekaysanay. Waxaa sharciga ma yaqaanba, sharci lama barin, kaxaysa liga, iska kaxaysa liga. Waxaad arkaysaa kuwa qaangaar hayn oo bajaaj wada. Ciddii lagu helo bajaaj seedkeeda aan haysan, ama waddada bartamaheeda la dhigay, ama meel baakim hay la dhigay lagu helo, ayadana waa la ganaaxaya. Waxaa la rabaa in baabuurka seed uu leeyahay, waa inuu seedkiisa u barta oo seedkiisa u maraa. Maaha jidka inta la dhex dhigto shan bajaaj la iska dhex dhigto, laga kala tago oo magaalada la iska aado ama laga tagaba. Haddii lagu helo bajaajkaas waa la ganaaxaya. Baabuurta lagu baakimo jidadka oo waaweyn, ama raasido ama yaysan sidin, waxaad arkaysaa baabuurta magaalada loo xirtay, jidka lagu xiray, baabuurta jiq isugu taalo, meel istaagaan lahayn, oo xataa dadkii lugeyna meel maranay waayeen. Haddii lagu helo baabuura meel baakimay taagan, loogu talagelin meel baakima, oo baakimkii ka baxa oo waddo iska dhex dhigto, isagana waa la ganaaxayaa. Waxaana shaqadaas qaban doona ciidamo taraafika ah oo hadda aan samaynay, si degdegna ku howlgeli doona. Laamaha amniga waddooyinka yaa ka shaqa bilaabi doona berri laga bilaabo hadduu la yidhaahdo. Baabuurkii lagu helo osoo meel taagan aan loogu talagelin baakim, asaa tillaaba laga qaadaya. Ta labaad, baabuurta rarka sita ee baqaarada rarka u soo qaada, waxaad arkaysaa laba baabuur oo waaweyn oo teleskool dhigay, laba baqaar lagu kala dejina oo meel la mara lahayn, ma laga yeelayo. Waxaa la rabaa baabuurta rarka sida 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo ilaa 10ka galabnimo lama dejin karo. Waa inay isku soo aadiyaan 10ka nimo ilaa habeenka la dejiyaa, xilliga ay firaaqada ay leedahay. Laakiin hadduu subaxdii jidka iska dhex dhigto oo mid intuu ku dejiyo laba baqaar, laba baqaar isku dhegan, midba iska xagga dhigo xagga dhigo, haddii waddadii laba baabuur ay ku eg tahay, meel la mara male, saasay ku xiran tahay. Sidaa daraaddeed lama ogolaan doono. Waqtigaan u cayinay baabuurta waa in rarka dejisaa aan ugu talagalnay waa 10 saac bacd alcasr ilaa habeenka waa dejin karaan. Taasna waa baabuurta waaweyn oo waddada xirta, mar kasta ku xirta. Waxaad arkaysaa baabuur waddada la iska dhex dhigay oo looga tegay oo ninka ka danaystay. Baakin maahan, waa meeshii dad shacabka maraa loogu talagalay, baabuurtina ma isku baasta loogu talagalay. Kaas haddaan ku helnana tilaabo sharci aan ka qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degmada Beledweyne, cid kasta nabaddu dambe ugu jirtaa, iyagu naftirkooda waa ku dhibaataysiin, waa ognahay, innagaa meela marna weyne. Sidaa daraaddeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay soo sheegaan wixii dhibaato ku haya, sida baabuurtaan soo sheegnay, sida bajaajada dadka lagu dhacayo, sida dadka dhacaya, haddii gacan laga sii kara in laga siiyaan. Waan ogahay way guriga la qabto ama wax laga qabto, laakiin waxaan codsanayaa inay la shaqeeyaan, ay gacan laga siiyaan. Innaguna waxaan ku talagelaynaa shaqadaas inay sida ugu wanaagsan aan u qabanno. Waxaan kusoo ganaanudaya, waxaan aad u ammaanayaa, waxaan aad ugu bogaadinayaa shacabka degan degmada Beledweyne Hirshabeelle inay nagu gacan siiyaan, dad nabad jecel ay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadaas ammaanka gacan siiyaan. Waxaan ka codsanayaa baabuurada inay la shaqeeyaan oo awaamirta naga soo baxday ay qaataan. Hadday qaadan waayaane, haddii tilaabaan ka qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Bishaar Xuseen Jimcaale, oo markaasi ka hadlayay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne.
Hiiraan Specialist Hospital.
Isbitaalada hadda jira isku heer ma oo hawshooda kala wacan. Hiiraan Specialist Hospital caafimaad waa u hogaan.
Isbitaalka Hiiraan halkii aad ku ogeyd hadda wuu ka tago, hawaduu maraya calashaan habkiyo hanaanka loo casriyeeyey.
Dhakhaatiir la hubo hoygan oo wax taqaan isbitaalka Hiiraan hadda waa ku diyaaray, hay'adda la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital qalabkaad ka helaysay hadda uu ku shaqeeyo, howshuu qabanayo waa la isku halayn karayaayo tayadiisa hubaala.
Bukaankii lahaayee xanuunku hareeyey hadduu Ilaahay idmaayo haddiiba waa ka bogsoone. Hiiraan Specialist Hospital hadda geeya dadow.
Hiiraan Specialist Hospital oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh, waxaa lagu sameeyey horumarin hor leh si dadku ay u heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daweynta xanuunada haweenka, dhakhtarka qaliimada guud iyo dhakhaatiir kale. Qalabka isbitaalka uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ee ECG. Waxaa sidoo kale isbitaalka lagu soo kordhiyey laparoscopy laser oo lagu sameeyo qallimada xameytida, qabsinka, beerkayarada, mandhicirada xirma, qanjirka kaadi mareenka, dhagxaanta gala kaadi haysta iyo wixii la mid a, kuwaas oo aad u aadi jirtay magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale isbitaalku waxa uu leeyahay shaybaar casri ah sida CBC machine, biochemistry machine, analysis machine iyo qaar kaloo badan. Waxaad ka helaysaa raadiyo digital casri ah, farmashiya ay yaalaan.
Sinaantaan la magacahay sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaax iyo kama yeela seetada, sasabada ma qaaliyo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay haddana waa sariigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiib nimaan nahay cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay.
Waayahay, qeybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa dhegeystayaal. Markana haddii aan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, saxafiyiinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ayaa maanta loo diiday inay soo tabiyaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Saxafiyiinta oo bannaanka hore ee markaasi xerada teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahintu waxay sidoo kale ay sheegeen in guddiga markaasi ka kooban labada aqal ee doorashada golaha shacabka iyo sidoo kale midda aqalka sareba ay markaasi hor istaageen wariyaasha Soomaaliyeed. Xogayaha markaasi ururka saxafiyiinta ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka markaasi ay la kulmayaan wariyaasha ku sugan Muqdisho.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad la socotaan, maanta oo 11-ka bisha May ah waxaa magaalada Muqdisho teendhada Afisyoone ka bilowday jeedinta khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa jagada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, doorashada dhaceysa 2022. Nasiib darro, maanta saxaafadda arrintaasi kama qaybgelayso. Warbaahinta madaxa bannaan saaka markay goobta ay tageen oo albaabka laga xirtay, waxaa loo diiday inay galaan iyagoo broseskii amniga maray, dukumentiyadoodii iyo magacyadoodii iyo diiwaangelintiina horey loogu sameeyey. Arrintaas waxaa sameeyeen waxay tahay guddiga labada aqal ee baarlamaanka ugu xil saaran qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxaa jirtay in maalintii Isniinta 9-ka bisha ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in warbaahintu ay joogayso hool gaar ah oo lagu xiray dhalooyin lagu xiray. Arrintaas waan kala hadalnay, way ka garaabeen. Waxay shalay noo sheegeen inay fasaxayaan warbaahinta oo ay ogol yihiin inay warbaahinta madaxa bannaan gudaha soo geliso, muhiimadoodana way tilmaameen.
Laakiin saaka markii wariyaasha ay isdiiwaan geliyeen ee meesha ay tageen ayaa mar kale caqabad loo dhigay oo la hor istaagay. Wariyaasha meesha jooga waxay noo sheegeen si cad inay u hor istaageen xubno ka tirsan guddiga. Weliba nasiib darro, dad aqoon iyo waayo-aragnimo lagu tuhmaayo ayaa guddiga ku jira. Dadkaas ayaan arrintan saakayto ka shaqeeyey oo hor istaagay wariyaasha. Waxaan leenahay horta marka ugu horreysa waan ka xunnahay arrintan, waana cambaaraynayna, waana nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa inaysan berri arrintan taagnaan oo aysan soo laaban. Maanta iyo berri waxaa soconaysa khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiin. Maalinta Axadda ahna waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha oo 15-ka bisha ah. Tartankaas sida nolosha waxaa ka qayb galaya 39 musharax. Musharaxiintaas oo kala aragti duwan oo kala barnaamijyo duwan. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ogaadaan, inkastoo dadka ay codeynayn, haddana dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay ogaadaan waxa meesha ka dhacaya. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed wax ku ogaan karaanna waa in saxaafadii madaxa banaaneed meesha loo ogolaadaa oo ay tagtaa oo ay ka soo warantaa. Ma ahan keliya oo naguma filna muuqaalada yar ee kamarada live-ka meesha lagu xiray ee gaar ahaan laga daawanaya telefishinka dowladda iyo qolo labaad oo naloo sheegay in uu tahay shirkad uu leeyahay agaasimihii hore ee taliska nabad sugidda ee NISA. Musharaxiinta waxaa ku jira kuwa mucaarad ah, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa muxaafid ah. Xaq waxay u leeyihin dhammaantood in codadkooda lasoo gudbiyo oo si saxa loo daawado. Yaa damaanad qaaday haddii musharaxiinta qaarkood shaashada mugdi looga dhigo? Yaa damaanad qaaday haddii codadkooda qaarkood la jaro? Wariyaashu waxay u baahan yihiin intaas wax dheer, waxay u baahan yihiin waraysiyo, waxay u baahan yihiin muuqaalo exclusive oo gaar ah inay iyaga soo duubtaan, sababtoo ah xuquuqda duubista muuqaalka qolo kasta waxay duubatay leedahay. Marka in wariyaasha qaybna maaragtay loo diido qaybtii madax banaaneed, kuwii ka socday dhinaca dowladdana meesha la geliyo waa nasiib darro. Weliba dadka xiriirka la leh NISA in meesha la geliyo waa nasiib darro. Waa arrin dhaawac ku ah guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ee isbeddel inay horseedaan la rajaynayey, ee la rajaynaya inay keenaan wax ay dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan. Si gaara baaqa waxaa ugu diraynaa guddoomiyaha aqalka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Labada waxaan leenahay arrintan deg deg usoo farageliya, berri arrintan yaysan dhicin. Doorashada awalay dhibanayd oo ay ahayd doorasho dadka Soomaaliyeed ay la soo tabcaaneen, laguma qanacsanayn, aaminaadda way dhammaatay. Waxa keliya hadda haray waxay tahay arrinta ku saabsan in doorashada madaxweynaha hadda dhacaysa bal dadka Soomaaliyeed la tuso wax un isbedela la tuso. Arrintaas waxay ku hirgeli kartaa keliya saxaafadda madax bannaan oo meesha tagta ambay maarata ku hirgeli kartaa oo dadkuna ku aamini karaan. Waxaan rajeynaya inay fursaddaas aysan lumin oo ay ka qaadaan caqabadda iyo taakada ay ku hayaan wariyaasha ay ka qaadaan. Wariyaasha saaka waxay dhoobayiin hoolka banaankiisii ayay ku xayiran yihiin. Dantooda uma socdaan, danta ummadda ayay u socdaan, dadkay u shaqaynayaan. Marka waxaan rajeynaynaa in caqabadda laga hor qaado, gaar ahaan guddoonka labada aqal. Arrintan waa inay deg deg usoo farageliyaan guddigan qabaqaabada doorashada ee mixnadda hadda noqdayna in bal wax laga bedelo xaaladiisa ayaan rajaynaynaa. Arrinta labaad aan ku daray waxay tahay, saakay waxaa qarax ka dhacay isgoyska kilometer 4 magaalada Muqdisho. Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Markii wariyaasha meesha ay tegeen waxaa caqabad u dhigay oo soo weeraray rag ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan booliiska la yidhaha Haramcad oo taliyahooda gobolka Banaadir uu hogaaminayo. Waxaa meesha markii dambe yimid afhayeenka ciidanka booliiska oo kasokow inuu marin habaabin sameeyey, sidoo kale wariyaasha handadaad u geystay afhayeenka booliiska. Waxaan leenahay ha ka waantoobaan ciidanka booliiska, gaar ahaan Haramcad. Waxaa lagu yaqaanay tacadiyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay u geysteen, tacadiyo ay u geysteen dadka laga tirada badan yahay, tacadiyo ay u geysteen dumarka Soomaaliyeed, tacadiyo ay u geysteen qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Maalmaha waa harsay idiin haray waa yar yihiin, maalmo yaraa idiin haray. Marka waxaan leeyahay Haramcad iyo waxaa la midka ah, waxaan leeyahay sumcad ha iska dilina, maalmo yaraa dhiman. Nidaamka waddanka ka jira oo tacadiyada sameynaya shantii sano soo socot ee soo dhaafay, waqti yara haddii Ilaah yidhahdo u harsan waddanka wuxuu rajeynaya isbedel. Marka tacadiyada hore u dhacay kulley waxaan rajeynaya in dib la isugula xisaabtami doono oo dib la isugu dabageli doono. Ragga dhalinyarada booliiska ku jiran waxaan leenahay war sumcadda ha iska dilina, maalmaha yaray magaciina iyo sumcaddiina ilaashada oo badbaadsada. Waa mahadsantihin.
Ahaa xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo cambaareynayay markaasi in loo diiday wariyaasha madaxa bannaan inay maanta soo tabiyaan doorashada, aan idhaahda waa khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlayay in markaasi sidoo kale loo diiday inay tagaan aagga uu qaraxu uu ka dhacay ee ahaa markaasi kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarin dhegeystayaal. Bal markana haddii aynu eegno Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha Sector 4 ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS, Korneel Xasan Jaamac, iyo saraakiil kale. Taliyaha ayaa durbadiib waxa uu kulan uu magaalada Dhuusamareeb uu kula yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka, waxaana kulanka looga hadlay amniga deegaanada maamulka iyo sidoo kale kan caasimadda. Taliya Korneel Xasan Jaamac ayaa ku amray ciidamadiisa Dhuusamareeb jooga in saraakiishoodu ay si joogta ula shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku howlan sidii loo xaqiijin lahaa amniga Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha howlgelinta Gorgor Maxamed Dhegaweyne iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Kulanka ayaa waxaa markaasi uu ku soo beegmayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Ahlu Sunna Waljamaaca ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ku sugan yahay hoggaanka sare ee ururka hubaysan ee Ahlu Sunna.
Daarihii dhisnaa wada dumiyayo cadownagu dalbaday. Daarihii dhisnaa wada dumiyayo cadownagu dalbaday. Diiftiyo xanuunka ka dambeeyayo yala dooran, yala dooran, diiwaanka ku qoran. Diiftiyo xanuunka ka dambeeyayo yala dooran, yala dooran, diiwaanka ku qoran.
Wadaadinta qaladku daliiliyo dagaal baas ku jira. Wadaadinta qaladku daliiliyo dagaal baas ku jira. Damaciisu yahay dalkaynu xukuumadii haddaadahana. Damaciisu yahay dalkaynu xukuumadii haddaadahana.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsamaynayay. Sida ay nabadgelyo.
Dhagax kugu dilo qabriduubahaan yala dooran, yala dooran, faagayana.
Nibad ruux ka yimid hadaduu qabiyo ubadkii dayacay la dooran, yala dooran. Nibad ruux ka yimid hadaduu qabiyo ubadkii dayacay la dooran, yala dooran. Doctor sheegtayo dowladii la dhiso haddaan lagu darin. Doctor.